Lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadeennan maanta, Allah subxaanah wa tacaala hadduu idmo, oo bisha Jumaada Athaani ay 6 tahay sanadka kunahay sanadka 1400 oo ku beegan taariikhda miilaadiga ah bishii saddexaad dhowr iyo tobankeedii taqriiban 2016-ka, waa subax Talaada ah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala shay dhibaato weyn ummadda muslimka ah ku haya meel walba ay joogaan adduunka, shareecaduna aad iyo aad uga warantay oo ay meel adag saartay, inaynu bal dadka muminiinta ah ee muslimiinta xusuusino shaygaasi khatarta iyo dhibaalaha uu leeyahay, inagoo isku dayayna bal inaynu hadalka aynu ka odhanayno Allah subxaanahu wa tacaala inagoo kaashanayna inaynu bal qaybo qaybinno haddii Alla idmo. Shayga aynu ka hadlayno waa khamriga. Khamrigu waa shay khatar ah. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala inuu diintan islaamka ah noogu nicmeeyey nimco aada u weyn iyo runtii abaal iyo minno aada u weyn Ilaahay uu naga siiyey subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alxujuraat baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allah, low yutiicukum fi kaiiri min alamri lacanidtum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun, fadla min Allahi wa nicmah, wallahu caliimun xakiim." Aayadda toddobaad iyo aayadda lixaad, toddobaad iyo sideedaad fi suurati Alxujuraat. Allah wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: ogaada dad yahow, waxaa idin dhex jooga rasuulkii Ilaahay, dhexdiina inuu ahaaday rasuulkii Alle sala Allahu calayh waaalih wasalam. Haddii uu rasuulku idinka yeelo, idinku ateeco wax badan oo arrinka ka mid ah, waa dhibaatoon lahaydeen, mashaqo iyo dhibaata dhici lahayd. Laakiin Alle subxaanah wa tacaala wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka. Jeclaysiinuu iimaanka idin jeclaysiiyey kuma dayne, haddana Alle subxaanahu wa tacaala wasayanahu fii quluubikum, quluubtiinna iyo laabihiinna ayuu iimaankii ku qurxiyey. Iimaankii Alle quluubtiinnii iyo laabtiinnuu ku xardhay oo ku qurxiyey. Qofba iimaanku meel buu u joogaa. Marka qofka daacada iyo cibaadada iyo khayrka ku xidhan ee ku taxalluqana, iimaankiisu had iyo gooraale waa kordhaya, waa siyaadaya, oo asalkiisii taagnaan maayo. Qofka macaasi iyo xumo la yimaadana iimaankiisu waa isdhimaya, waa nuqsaamaya. Aliimaanu yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya, waa qawaacidda sharciga ee Ahlusunna Waljamaaca ay tilmaamaan. Wakaraha ilaykum alkufra, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Alle idin necbaysiiyey oo idinla nacay gaalnimada iyo faasiqnimada oo daacada Ilaahay in laga baxa ah iyo caasinimada Ilaahay lagu caasiyo. Dadka sifaadka caynkaasa lihi waa kuwa hagaagsanee toosan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alle ka waramay arrintaasi waxa uu sameeyey inay tahay fadli isaga xaggii ka ahaaday iyo nicmo. Iimaankan laysa siinayo ee qalbiga qofka bani aadamka ah lagu qurxinayo maaha qofku wuxuu si sahla meel u heli karo, waa deeq Ilaahay bixiyo. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Ilaahay baa iimaanka bixiya subxaana wa tacaala. Marka waa fadli iyo nicmo Alle xaggii ka ahaatee, Allena waa Alle ogaal badan oo xikmad badan. Haddaba walaalayaa, diinta tan Ilaahay waa u ilaaliyey.
Islaamiyada ah oo waa u xafiday dadka ahlul iimaanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u xafiday diintan. Alle subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah waa u xafiday oo waa u ilaaliyey. Cuquushoodii buu ilaaliyey, caqligoodii wixii wax yeeli karayo ka dhowray, oo akhlaaqdoodii buu ilaaliyo, waxa wax u dhimi karaya akhlaaqdooda wuu ka ilaaliyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ilaaliyey xoolahoodii, amwaashoodii, wixii ay ku xumaanayaan ama waxyeelaynayuu ka dhowray. Sharaftoodii buu Alle u ilaaliyey dadka muminiinta ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa noloshoodii ay hagaagsanaatay oo wanaagsanaatay. Nicmo ka weyn miyaad garanaysaan, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu wax u qorsheeyey iyo abaal bani aadamka loo galo oo ka wacan miyaad garanaysaan? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran, isagaa mahad leh daahiran wa baatinan, Alle subxaanahu wa tacaala. Diinka Islaamka marka haddii, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta uu sidaa ugu ilaaliyey diintii oo caqligoodii u ilaaliyey saynu tilmaannay, oo sharaftoodii u ilaaliyey, oo akhlaaqdoodii u ilaaliyey, oo habdhaqankoodii iyaga dhexdooda iyo qof walba qaabkuu noolaan lahaa loo ilaaliyey, waxaa jira arrimo ay mudan tahay in si wacan loo ogaado. Arrimahaasi waa arrimo ama waa albaabo shar ah, waa meelo xumaantu ay ka soo geli karto qofka bani aadamka ah haddii uu albaabadaa garaaco, ama haddaynu si kale u nidhaahno, haddii uu albaabadaa qofku ka wardoono uu xaggooda galo, waxaa dhici karta inuu caqligiisii fasahaado oo diintiisii ay lunto oo akhlaaqdiisii ay dunto, baaba'do, oo uu ku dhaco waxyaabo badan oo aad u liita iyo umuuro aad u xunxun oo khatara inuu qofkaasi la yimaado. Waxaa jirta aafo khatar ah iyo balaayo aad u weyn oo qofku haddii lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo ay dhici karayso aafaadka intaa wanaagsanee diintu inoo dhowrtay wax yeeli karaya oo dhan inay gundhig u noqoto, wax alla wixii xumaanahna gundhig u ah iyo noocyadeedaba. Arrintaasi waa khamriga. Khamrigu wax kastoo caqliga daboola oo maxaanku idhaahdaa maanka dooriyaa la yidhaahdaa, wuxuu doona ha noqdo waxaasi khamriga. Sidoo kale iyo dee wixii la mida xashiishadda iyo afyuumka iyo waxaasoo dhan way soo geli karaan. Sidaa awgeed waxaanu jecel lahay bal inaynu ka hadallo wataciyahaa udunun waaciya. Cidda wax ku qaadanaysa waa ciddii Ilaahay khayr la doono ee dhegtu u daloosho, oo aanay arrintu ahayn qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa isugu mid haddaadna wacdido iyo haddaadanna wacdinba. Meesha ay Soomaalidu ka tidhaahdo dhagax tuujin iyo taabasho waysaga mid. Sidaa awgeed waxaynu doonaynaa maqaamkan inaynu kaga hadallo Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida bal uga warramay khamriga iyo khatartiisa, isagoo Alle ka digaya dembigaa weyn iyo khatarta ah ayuu wuxuu la xidhiidhiyey khamriga Alle jalla wacalaa, oo waxyaabihii ugu xuxumaa ee waaweynaa ee macaasidana ka mid ah. Asnaamtii gaaladu ay caabudayeen buu Ilaahay la xidhiidhiyey shayga xumaantiisa. Wuxuu Alle ka warramay inuu khamrigu yahay cabidiisu camal shaydaan inuu yahay. Wuxuu Alle ka warramay inuu qofka iska hortaago Ilaahay xuskiisa qaybihiisa kala duwan. Wuxuu Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu qofka iska hortaago salaada inuu si wacan ula yimaado, salaaddii qofku si wacan u guto, iyo acmaasha iimaanka intooda kaleba inuu dhaawaco waa la arkaa. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Intahayna ya rabbana.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad iyo mu'miniinta ah, marka dadka mu'miniinta loo yeedho ee loo dhawaaqo, salafkii waxay odhan jireen qofku Ibn Mascuud oo kale, qofka dhegtaa qofku taagi jiray mu'minka, ama waxbaa la amrayaa ama waxbaa laga celinayaa. Dadkii mu'miniinta ahaayow, afar qodob baa Ilaahay ka digay: khamriga iyo khamaarka la ciyaaro ee lacagta lagu kala helayo, iyo asnaamta oo waxaa la caabudo Ilaahay sokadii ah, iyo aslaamta, waxyaabahan la qori tuurto ee lagu faashado oo ay gaaladu yaqaaneen xilligaa ay safar doonayaan inay aadaan. Saddex qori ama saddex looxoo yaryar ayaa qofka sanamka ag jooga uu hayn jiray. Mid waxaa ku qornaa amaranii Rabbii, midna waxaa ku qornaa nahaanii Rabbii, iyo mid kale. Saddexdaa markuu qofku safar doonayo ayuu u yimaadaa ka sanamka jooga, markaasaa uu oranaya: bal hadda inuu safarkaasi khayr ii yahay in kale, bal hadda ku day. Marka uu tuuro, u soo saaro saddexdii qoro, mid kala bax baa la odhanayaa. Ka u soo baxuu eegayaa. Haddii safarku markaa hadduu u soo baxo Rabbi baa amrayna, wuu sadcaalayaa oo wuu tegayaa. Haddii kalena waa uu iska joogayaayoo tegi maayo. Kaasna Ilaahay waa reebay dhaqanka caynkaasoo kale ah. Rijsi buu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waa qurun, waa qurun, wax qurun oo xun, oo ama sida culimmada qaarkood ay tilmaameen waaba nijaasba waxa kani, oo nijaas macnawi noqon karaa. Waa qurun, waana camal shaydaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ka fogaada, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan, likay tuflixuu, saa u liibaantaan ka fogaada. Oo maxaa shaydaan camalkii loogu sheegay? Muxuuse shaydaan camalkii u yahay? Ilaahay baa sii warrama, wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa haddii aad khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo faalka iyo qurunka aad ku shaqaysataan oo ku dhaqantaan, shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawa, inuu dhexdiina colaad dhigo oo aad isdishaan, waalbaqdaa'a, iyo maxaanku idhaha isnacayb inuu dhexdiina dhigo ayuu shaydaanku doonayaa. Fi lkhamri waalmaysir, ay fii sababi alkhamri waalmaysir, khamriga sababtiisa iyo khamaarka sababtiisa saasuu doonayaa. Sudakum can dikri illaah, iyo inuu dee iska kiin hortaago Alle xuskii subxaanahu wa tacaala, wa can isalaah, iyo salaadaba. Ee fahal antum muntahuuna, ma tihiin kuwa idinku ka joogaya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda tani sabab nusuul bay lahayd, sida alimaam Atabari uu kitaabka tafsiirka ku keenay, alimaam Xaakimna uu keenay laftiisu, alimaam Albayhaqina isaga laftiisu uu soo saaray. Sheekh Muqbil Alwaadici caleyh raxmatullah kitaabkiisa Saxiixu lmusnad min asbaabi nusuul uu kaga hadlo qudhiisana wuu ku keenay. Waxay ahayd baa la yidhaha sababtay ku timid laba qabiil oo Ansaar ka mid ah, oo qabaa'ishii Ansaareed ka mid ah, ayaa dad jeceloo walaalo isku wacanna ahaa. Intaan khamrada la xarimin oo taxriimkii khamrada aanu iman ayaa khamre ayay cabbeen. Markay khamradii cabbeen ayay wax isku dhufdhufteen oo nabare isgaadhgaadhsiiyeen iyagoo sakhraansan, dadyow ka mida labadii qabiil. Dabeetana waxbay isgaadhgaadhsiiyeen. Markii ay miyiirsadeen oo khamrigii cabiddiisii ka soo miiraabeen ayaa la waraystay nabarradii ku yaallay. Markaasaa wuxuu midba yidhaahdaa: nabarkan walaalkaybaa igu dhufto hebela, nabarkan walaalkaybaa igu dhufto hebela. Ila dad walaalo isku wacan bay ahaayeen. Dee khamrigii markii ay cabbeenoo miyirkoodii doorsoomay, waxa xubnahooda ka dhacaya dareen badan uma laha. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wax qalbigooda xumaanoo isugu jirtana aanay jirin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala marka aayaddatan uu soo dejiyey ka warramay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lala xidhiidhiyey khamrigii, asnaamtii baa lala xidhiidhiyey. Asnaamtuna wixii jaahiliyadu ay caabudi jireen weeye. Khamrigu maraaxil buu soo maray kala duwan. Waxaa la yidhaahdaa culimaau tafsiir say sheegaan Iyo muslimiinta fuqahadooduba ilaa taqriiban afar marxaladood buu soo maray baa la yidhaahdaa. Marxalad wuxuu ahaa marxalad mubaax ah oo uu iska bannaan yahay, sida Alleba ka warramay: wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo Alle wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala geedka timirta ah midhihiisa waxyaabo ka mida iyo cinabka inay ka samaysan jireen sharaabay ku sakhraamaan iyo waxay dee quutaan oo arsaaq ah oo risiqooda ay cunaan, oo fawaakihdaas iyo timirta iyo cinabka inay ka samaysan jireen. Marxaladaasi marka waxay ahayd marxalad ay marka uu ku siman yahay risiqii iyo waxaan laga helayey ee laga cunayay meesha iyo, maxaanku idhaahdaa, sukraankii iyo sakhraamidii. Marka waxay ahayd ishaaro iyo tilmaamid Ilaahay uu tilmaamayo, maadaama mujtamacani xilligii Qur-aanka soo degayee joogay uu ahaa mujtamac khamriga cabiddiisu ay dilootay oo muddo zamana isticmaalayay. Waxaa la doonaya marka in qalbiga lagala hadlo oo si ku qancid ah oo iimaan ah uu qofku waxa kan uga go'o ayaa qorshuhu ahaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ishaaruu siiyey. Marka hore ishaaro ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Marxaladda labaadi waxay ahayd Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo marxalad Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in wakhtiyada qaarkood inuu Alle tilmaamay in waxani uu dhib iyo dheefba leeyahay, laakiin dhibtiisu ay dheeftiisa ka badan tahay. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa imun kabiir wamanaaficu linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihimaa, baa Ilahay leey subxaana wa tacala. Waxay ku weydiinayaanoo kaa waraysanayaan khamrigii iyo khamaarkii. Waxaad tidhaahdaa: qul fiihimaa imun kabiir, dembi weyn baa ku sugan labada, wa manaaficu linnaas, iyo manaafic dadka baa ugu sugan. De markay khamriga cabbaan bay wax sadaqaysan jireen, wax la bixi jireen bay yidhaahdaan. Marka taasna marxalad labaad bay ahaydoo Ilaahay uu tilmaamay waxa kan ummaddu ku maman tahay dhibtiisa iyo dheeftiisu inay badan tahay dhibtiisu oo dheeftiisu ay yar tahay. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxalad la doonayo dadku loo tilmaamay inay ka fogaadaan khamriga isticmaalkiisa xilliga cibaadaadka ay gudanayaan qaarkood, sida salaada oo kale maalan, inay ka fogaadaan oo Alle waa tuula: laa taqrabu asalaa wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaada la imaatinkeeda iyo ku cibaadashadeeda, la tukashadeeda, idinkoo dawaqsan oo sarkhaansan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo marka waa la kala fogfogeynayaayo waxaa la doonaya qofku marka way kala fogeyn jireen oo qofkii dee barqadii cabbaa salaadii duhur baa soo gelayso, isagoo dawaqsan oo sakhraansan bay u imanaysaa salaadii. Marka waxay samayn jireen, maadaama shantii salaadood ay isu dhadhow yihiin, way iska dayn jireen maalintii inay cabbaanoo cishaa'iga iyo wixii ka dambeeya bay isticmaali jireen. Marxaladaasna waxay ahayd marxaladii saddexaad. Marxaladan afaraadna waa marxaladatan Alle subxaana wa tacaala uu ka warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marxaladii u dambaysay ee lagu xarimay ayay ahayd. Fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka alimaam Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, ayaa wuxuu leeyahay: kaana lana khamrun hayra fadiikhikum, khamraanu lahaynoo dee noocan khamriga ka midaad cabtaan aan ahayn. Wa innii laqaa'imun asqi Abaa Talxa, anigu waxaan ahaa mid taaganoo waxaan khamriga u shushubayey Abu Talxa iyo oo islaantii dee hooyadii ninkii qabay ahaa, saxaabigii qiimaha badnaa Zayd ibnu Sahl Alansaari ayaan u shushubayey oo markaa aqalka jooga hebel iyo hebel iyo hebel. Nin baa noo yimid, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: war ma og tihiin in khamrigii la xarimay? Warkaasi midin soo gaadhay? Markaasay yidhaahdeen: may, khamrigii la xarimyey. Markaasaa Abu Talxa wuxuu yidhi: ahriq haadihi alqalaa'il, haadihi alqilaal, jalxadahan iyo cashuumadan iyo bahalladan fustooyinka u ega waaweyn ee khamrigu ka buuxo qub, ayuu ku yidhi, qub, qub waxa kan. Markaasaa wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu, markaasaa waxaanu samaynay, waanu qubnayoo cidiba isma waraysan. Magaaladii Madiina waxa ay noqotay sida inuu roob helay oo kale, dariiqyadeedii khamri baa saa u rogmanaya oo maxaanku idhaahdaa.
Khamrigii markii la xarimay saa loo sameeyey. Khamrigu marka, walaalayaal, khatarta caynkaasa ayuu, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay uga warbixiyey. Si iimaan ahna qofka waa loogu qanciyey inuu waxa kan iimaan ahaan waxaan u qaato inay xaaraam tahay oo qofku uu ka fogaado, qalbigiisa uu ka gooyo. Runtii waxaan yara xusuustaa nin ka mida madaxdan Maraykanka soo martay dhowaan ayaa wuxuu aad ugu fardiyay waddanka inaan khamriga cabistiisa qarnigii hadda tegey aad uga xarimo oo yani aad uga mamnuuco. Dadaal fara badan buu sameeyey, hanti aad u fara badan baa ku baxday, wuu u taag waayey. Markaasaa intuu Kongareeskii Maraykanka shiriyey wuxuu ku yidhi, nin Carbeedoo Carab ka soo baxay oo muslimiinta nebigoodii ah Maxamed la oran jiray buu yidhi, soo hadalka udhigay isagu, ayaa ummadda wuxuu kaga celiyey bahalkii, "Fahal antum muntahuun?" Kelmad keliya, war ma ka joogsanaysa? Markaas ka joogsadeen. Annaguna intaasoo hanti aanu ku bixinay oo intaasoo maala, intaasaanu xidhnay, intaasaanu samaynay, waa u taag weyneeye, sidaa doontaan ka yeela iminka, buu yidhi. Marka micnaheedu waxa weye, qofku waxa kan muxaramaadka sidiisaba diiniyan iyo iimaan ahaan qofku markuu uga qanco oo qalbigiisa uga soo go'do ayuu qofku ka tegi karaa. Marka afartaa marxaladood aan ka soo sheekaynay waa maraaxishii uu soo maray. Rasuulkuna salawatullahi waslamu caleyh axaadiis aad u badan ayuu kaga waramay salawatullahi wasalam. Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa baab dhan buuba keenaya uu ku ururinayo akar intii ku timid axaadiista khamriga badankooda uu halkaa ku keenayo. Maalan, rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaam Ibn Xibbaan uu soo saaray min xadiis Ibni Cabaas oo saxiix lighayrihi ah, saxiix targhiib wa tarhiibkana ku sugan, ayaa rasuulku wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi: "Man laqiya Allaha", qofka Ilaahay la kulma, "wa huwa mudminu khamrin", isagoo khamriye cab ah oo khamriga cabiddiisa daa'imay oon ka toobad keenin oo siduu khamriye cab u ahaa ku dhinta, laqiyahu ka caabidi wathanin, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo la mid ah ka sanamka caabuda, kan sanamka caabuda ee mushriga ah, isagoo la mida xumaanta ayaa uu la kulmaya. Waxa sidaa loo leeyahayna waa xumaanta uu khamrigani xun yahay iyo qaabkiisa iyo waxaan xumaantiisa looga jeedaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli sharin." War khamriga ka fogaada, khamrigu shar oo dhan furihiisa wey buu nebigu leey salawatullahi wasalaamu calayhi. Alimaamu Xaakim baa soo saaray min xadiid Ibni Cabaas weeye. Darsigeenna xalqada koowaad intaasaa maanta kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.